Maxay ii goysaa $10 markaan joogo magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia? Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meel walba adduunka joogtiin iyo waqti walba oo idiin tahay. Ani muuqaalkan xilliga Dubai waxay ii tahay subax, adina caafimaad qabtida rajeyna. Soo dhawow. Maantay waxaa isla daawan doonaa misla arki doonaa $10 oo lacagta Maraykanka ah maxay iiga goysaa markaan joogo Malaysia, maxay ii qabataa, maxaa ku gadan karaa, maxaa ku isticmaali karaa. Lacagta gacantaa ku hayo waa lacagtan gacantaa ku hayo waa 50 ringgit iyo 44 sinti oo u dhiganta $10 oo ah lacagta Maraykanka. Maxaa uu ku iibsan karaa? So aan isla daawano, maadaamay subax iyo qado iyo quraac ay u dhexeyso. Marka ugu horeyso cuntaa isla doonanayna. Let's go. Let's go. How are you?
I'm fine, same to you.
You good?
كيف انت؟ ما شاء الله.
ما شاء الله، الحمد لله.
Hello. يلا.
Istaarsada xil imaam. All the time waddankan waxaa u badan yihiin inta badan iyagoo isqaba ama caruur haysta xataa inay soo baxaan, maqaayad ka quraacdaan, ka qadeeyaan, kadibna ka casheeyaan. Hadda already qof walba wuu socdaa, wuu quraacanaa, oo inkastoo qadada ay saaid u soo dhowdahay, qof walba wuu quraacanaa ama wuu qadeynaa. Qofkii quraacda ka dahdana wuu quraacanaa, qofkii qadada ciyo cunaan wuu cunaa, kadibna shaqadaa la wada aadaa ama magaaladaa la wada galaa ama xafiiskaa la wadaa ama gurigaa lagu wada laabanaa. Waxaa arkaysaa lamaane intay soo baxaan gurigo bannaanka wax ka cunaan, kadibna gurigooda ku laabanaya. Let's go. Hi. How are you? You guys have a roti canai, right? Yep. And tea tare, huh? One. One roti canai, one tea tare. Yep. No. TOO. Yep. Yeah. Thank you so much. Teeda kaleeto waxaa idinka ilaawin inaan idiin sheego, waddankan oo waddanka keliya subaxii alasaydi xataa aad ka helaysid bariis lagu quraacanaya arkaysaa. Dadaa waxayba ku quraacdaanba bariis ama qada casho intaba ka dhiganaya. Marka meel yaab lahaa joognaa, aan isla aragno $10 maxay iiga goysaa 24 saac magaalada Kuala Lumpur. Soo dhawaada. Bismillaah. Shaax haddii aanan ka bilaabin ama kafey, maalinteeda ma noqon doonto maalin qurux badan. Waxaa u malaynaa dad sidaa aniga ahay oo kale ah inay jiraan ama ila mid ah. Waa idiin salaama dadkaas. Sidoo kale dadka aanan kala jeclayn oo hadday rabaan juus ka bilaabi kara subaxii, idinkane waxaa haysataan dabeecad aad iyo aad u fiican. Waa idiin salaamaya, raaxaysta.
Yanda.
Yeah. Thank you. Boss? Are you afraid of your boss? Boss? Okay. Dadka meeshaan dadka jooga shaqadooda sidaasay daacad ugu yihiin. Waxay ka cabsanayaan in booskooda uu arko iyagoo wax ila duubaya ama waa mashquulsan ama ila sheekaysanaya. Waxaan rajaynaa in ay meeshaas idinkaga caddahay, lacagtaada waa ku ciyaari kartaa, laakiin shaqadaada ma ku ciyaari kartid. Welcome to Malaysia. Sidaa arkaysaan, kan waxaa dhahnaa roti telur, sidoo kale waxaa jiro roti canai. Meeshaan waxaa ku jirto saddex maraq kala nuuc ah, inkastoo kan bisbaasuu yahay, kan waa food midka aa dhahdaan, kanna waa maraqa caadiga oo chickenka maraqiisa. Inta idinka sabaayada u taqaanaan, dadka qaar dhexda waxaa loogu geliyaa moos, dadka qaar waxaa loogu geliyaa xax waa gubtay, dadka qaar dhexda waxaa loogu geliyaa like cheese iyo waxaas, dadka qaarna ukun. Marka roti telur markaa dhahdid, iyadoo ukun dhexda ugu jirto waay. Okay, Already waxaan u malaynaa lacagtii meeshaasuu ku qoray, laakiin receptionka ka ogaan doonaa lacagtan inay tahay lacagta saxda uu meesha ku qoray, 2.90 sinti, 2 ringid iyo 90 sinti. So waa isla arki doonnaa. Bal marka hore aa isla dhadhamino, aa quracano. Howl badanaa noo taalo, magaaladaa gali doonnaa. 10-kan doolar waxaa ku gadan karno aa isla aragno. Let's go. Bismillah. Ani Soomaaliya labadan xaggaasa iga dhigaysaa, saaxiib. Teeda kaleeto, markaa ka wahsanaysid inaad kacdo gacmaha dhaqatid, waxaa dhaanaa gacantaada kuma dishay baashaal daf. Bismillaah. Okay, sida inta badan ay sameeyaan dadka waddankan, saddexda maraqba way ku daaraan, see doonaan ha u kala dambaysiyaan, kadibna waa isticmaalaan. Laakiin anaga Soomaalideena mid mid unbaa iska isticmaalnaa, marma mid. Saasna waa samayn kartaa. Asla dhadhamino inuu fiican yahay in kale. Bismillaah. Keliya midkaanaa dhadhaminaya. Qofka intaan cuna waa quraac complete oo full ah. Waxaa rabtid oo extra waa ku darsan kartaa, laakiin quraacda traditionalka ah waa nasi lemak ama roti telur ama roti canai dhahaan. Waa waxa ay ku quraacdaan dadka waddankan. Aaduuna rakhiis u yahay. Qiimaha ka bixiyey waa isla arki doonnaa, balse ummadda baahna Ilaahay dharjiyo, insha Allah. Dalkeena abaaraha Ilaahay ka qaado. Asalaamu calaykum. How much? 290. Oh my God. 2 ringid iyo 90 sinti waay waxaa bixinaya. 3 ringidaa u dhiibay, wuxuu ii soo celin doonaa 10 sinti. 50-kii horena waa hayaa, waa isku dhammaystirmay. You see? Waxay ii soo celiyeen 10. Very cheap, aad iyo aad. Horta lacagta waddankan markaa dhahno waa kala qaadqaadeynaa, aaday u adag tahay, like aaday u adag tahay inaan hal hal dollar wax u xisaabino. Markay ugu yartaa oo isku jamcino 10 10 dollar, 20 20, 30 30, saasoo kale u sameynaa. Laakiin haddii la dhaho hal hal dollar, hadda 3 ringid I think waa wax $1 ka yar, $1 aanan gaaraynin aa ku quraacday. Marka I think inay waddankan maciishadiisa aad cheap u tahay aan rajeynaya. Waxaan samayn doonaa dharka xataa waa iska bedeli doonaa. 10-kan dollar inaan dhar aa gashana ku iibsano uu hadafkeena yahay, ka qadayno, kadibna ka cashayno. Let's go. Inkastoo aanan aniga dadka qadeeye aanan ahayn amaba casheeya. Haddii aa qadeeye ma casheeyo, haddii aa cashaynayna qadadaa ka boodaa. Marka labada midkoodaa samayn doonaa. Haddii aa qadeeye ma cashayn doono, haddii aanan qadaynin oo cuntadan aysan ciyo iga bixinne, keliya waxaa arki doontaa anoo casheynaya. Marka let's go. Horta funaanadan qaabta daran aa iska soo bedelno, funaanad kale aa soo iibsano, weliba anagoo isticmaalayno keliya 10-kii dollar. Let's go. Soo dhowaada. Saa idiin sheegay, funaanadan way nagu urtay. Haddii 10-ka dollar aanan ka gadan karin hal funaanad ama wax aa xirano, maxay noo taraysaa? Waxay noo taraysa ma leh. Waxaa joogaa meel dhar caqli badanna waa isticmaalooya. Haddii aad rabtid kambaniyaal waaweyn waa aadi kartaa, laakiin si aa u isticmaalo $10 cuntina uga cuno, dhar uga xirto, waxaa rabana aa uga iibsado $10 keliya, 24 saaca isticmaalo. Malaysia is very easy. Let's go. Shaatiya xataa iibsan karnaa haddaa rabna, shaatiya qaadanaynaa, mana xuma. You see guys, ma xumo. Arag hadda shaatigan intaadan qiimihiisa arkin, waa shaati akhyaareed, waa u fiican yahay. Balse ani waxaa rabaa, maadaama waddankan kulul yahay, funaanadaha aadka khafiifka u ah. Cad maa qaataa, madow maa qaataa? Girls are rebels. No, waxaas waxaa fahmi kara maaha. Wax simple eh maleba, wax walba xabadka wax uu qoqorin. Hadda waxaan jini jinigaa gashanaya, hadda tan wax wareega xabadku u qoran iyadana fiiri. Just waxaa rabaa wax simple eh.
Yes. Yep. I like this one. I'm gonna take this one. Let's go. Hi, sir. This one how much?
10 ringgit.
Yep, 10, right?
Yes.
Tan waxay iibinayaan 10 ringgit. So labaatankan u dhiibi doonaa. Labaatankan haddaa u dhiibo, 10 ay iga soo laabanayso. So it's very easy. I'm gonna use right now. Don't put, don't put. It's okay. I'm gonna put myself right now. Thank you. There is no fitting, right? Right? Just you put. Okay, thank you, thank you. Waxaa u dhiibay 20, kadibna waxay ii soo celiyeen 10 ringgit. Yeah, it's so cheap, right?
10.
The price, yeah. Is it good or bad?
Good.
Good, good, good price.
Good price.
Wow.
The reasonable price only.
What?
This shop is reasonable price.
Yep. Affordable, right?
Yeah.
Everyone can pay 10 ringgit.
Everyone can buy.
If you have 10 ringgit, you can get good thing, right?
Yes.
Okay. So ii sheegay waa maqlaysaan, haddii 10 ringgit aa meeshaan la soo geshid, dhar qurux badanaa kala baxaysaa. So aa isla aragno wuxuu sheegay inay run yihiin in kale. Funaanadana xiran doonaa. Let's go. What? You can say hi. Guys, you see, like sayday u qurux badan tahay. I don't know inaad si fiican u arkaysiin, but for me, I like it. So ciyaal yar yar nala ciyaaray, dhib male, laakiin imagine waxaan anoo wato jid haddaa kaaga hor imaado, very cheap way misdhehaysid. Waxaa samayn doonaa funaanadeena kale iyagaa noo xarayn doonaan, wax badan wax waa ku duubatan. So haddaa YouTube leenahay, inta badan koraa iska dhisnaa, still surwaalka surwaalkeygi waaye, but let's go. Can you help me, plastic bag? Okay, thank you. Sida loo laalaabo ma ka seene, isku duubduub. Ha suuqaana dhex wareegi doonaa, wax naga anfaco haddaa aragnana waa gadanaynaa, haddii aanan helinne waa arki doonaa. Let's go. Xilliga qadadana way soo dhowdahay. Let's go. Hadda waxaa la soo gaaray xilliga qadada, waa ku khasbannahay inaan qadayno. So waxaa iibsan doonaa qado, iyadana inta nooga baxdo waa idiin sheegi doonaa. Yep. So let me wait the cashier. Wow, like menugooda arkoya, like very cheap, cuntooyin cheap aha ku jiraan. Inkastoo mar walba ay fiican tahay inaad guriga wax ka cuntid, haddanane like haddii aad rabtid cuntooyinka traditionalka ama waddanka, waxay ku fiican yihiin inaad guriga ka isticmaashid. Laakiin hadda sidaa arkoyo ma xumo pricekooda. So iyagane meeshaana ka qadin doonaa, maadaama mallka bannaanka soo aaday, alaabo yaraa ka iibsan doonaa, kadibne xaafaddaa ku laaban doonaa si wax yar aa u nasto. 10kayga dollar howsheediina weli way socotaa. Let's go. I need one nasi kukus, one, huh?
One set.
Yep, just one set.
One set.
And drink.
Drink. Sorry, bro. Over here, free drinks.
We pay, right? First. Yeah, I'm paying right now everything.
Every drink.
Drink the other side.
Ah, side.
Okay, I just pay for the nasi, right? How much?
Nine.
990. Okay, 10 ringgit oo 10 sinti dhiman waaye. So 10 ringgit oo 10 sinti dhiman waaye. So aa isla aragna iyadani. Okay. Thank you.
Sorry, sorry, sorry. Wait, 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 wait. Okay, ready. Set.
All Set.
Set. Ah, free drinks.
Okay. Wow.
Wow.
The drink is gonna be free.
Ah, free drinks. Upon here, free drinks.
Okay, just nasi kuskuska ka iibsaday, cabitaankaana free ay igu siiyeen. So I think wuu fiican yahay. So let's see inuu fiican yahay in kale moogi, laakiin let me try. Meelaha kale ka iibsan jiray waxay ahayd cuntadana gooniyaa u gadanaysaa, cabitaankana gooniyaa u iibsanaysaa. So this is good. Thank you so much.
Okay, thank you so much.
Oh, thank you. Like price-kay naga siiyeen waa 9 990.
990.
Yeah, 990. Thank you so much.
919 free drinks.
Okay, what will you say the people who's watching you?
Okay, thank you, thank you, bro, thank you.
Okay, thank you so much. We're gonna sit there. You're gonna see nine. Let's go. Oh my God.
This is qadada aa ku qadaynaya. Waa bariis cad, bariis cad. Kan waa bariis cad. Kanna waa maraqiisii. Kanne waa chicken caadi loo soo dubay. Like cabitaankanne wuxuu la socdaa setkan. Intaanoo iswato waxaa kala baxaysaa 990, wax ka yar 10 ringgit, like 99 ringgit iyo 90 sinti. So still balansigan waxaanan anagaa iskale, waana wow, very raqiis. I like it. So waa isla dhadhaminaynaa, aa isla aragno. Waxaa samaynaynaa, aa isla dhadhamino. I think this is very good. Usually dadka waddankan sida u sameeyaan u sameynaa, like traditional way. Qaando cid ku cunto male. Sidoo kaleeto ina arkaysaan moogi, waxaan waa qobka mooska. Cuntadan nasi kuskus haddaad dalbato, qobka mooska haddaadan ku cunaynin oo saxan aa ku soo qaadatid, nasi kuskus maaha. Okay, let's have the first bite. Aa isla tijaabino dhadhanka ugu horeeya. Okay, intan waxaa ka saaran bisbaas. Soo qaad. Inkastoo bisbaaska aan fan saa'id aanan u ahayn oo xoogaa anigiis bisbaas kala shakisannahay. Chickenkan arag, arag. Oh my God, arag. Waxaan dhan waxaa ku iibsanay wax ka yar 10 ringgit. Okay, idinka bilaabo. Bismillaah, soo dhowaada. Yep, bismillaah. Caadi maaha. Mar walba waa cunaa, laakiin qaybtan maanta iigu horeyso, laakiin qeybaha kale ka isticmaali jiray inay iyada ka macaantaa dareemaa. Yaa war idinku daalinin, meedaa ku horyaalay asturaa maqli jiray. So asla asturno. Cabitaankanne magaciisa waxaa lahaa syrup ice, waana free, wuxuu la socdaa cuntada. So bidixda ma isticmaali karo. Let me try. Bismillah. Caadi maaha. Let's go.
Maidame, Sambibianadi maidame. Waiwale, yani adi adi yani waiwale. Maidame, Sambibianadi maidame. Waiwale, yani adi adi yani waiwale. Maidame, Sambibianadi.
Sida caadada ah, miiska sida ugu imaatidaa ka dhigaya meeshaan abaaba. Maqaayado kaleoo lagu adeegaya haddaa rabtid, charges lagaa qaadaya, waa aadi kartaa. Inta cuntada adaa doonanaya, markaa dhammaysidna adaa celinaya. Yep. Haddii aad rabtid maqaayad charges lagaa qaadaya, shaqaalaha inta wax ku keenaan kaa qaadaan, maqaayado badanaa jiraan, waa tagi kartaa. Laakiin traditional way meeshaan adaa meesha jikada agteeda ka soo qaadanaya, kadibna miiska sidaa ugu imaato waa inaad ka dhigtaa markaa kasii tegaysid. Biyahan ma cabi karo, iyagaa u celin doonaa, laakiin miiskoo nadiif aha liiga rabaa. Miis nadiifa u imaaday, miis nadiif ah, kuraastiisana ay toosan yihiin aa ka tagaa. One of the thing oo ku baraya inaad nafsadaada wax qabsatid ay ka mid tahay. Let's go. Magaalada hore u gali doonaa, aada u daalanahay. I'm gonna try inaan seexdo. Waxaa ahay dameer oo kale, dadka wax markay cunaan hurdada ay qabato. Let's go.
Yani adi adi yani waiwale. Maidame, Sambibianadi maidame.
Weli lacagtii 10-kii dollar ahayd waa wadnaa oo weli waa wadnaa, waxbaa ka iibsanaynaa. Hadda saa ujeedaan, waxaa imaaday meel supermarket ah. Saa bannaanka ugu soo wareegayay, waxaa jirto jalaato aan jeclahay iyo chocolate oo meeshaan mar walba aan ka iibsado. Xitaa haddii airport aa u socdo, meel walba aa u socdo, waddadan aa soo maraayo, waa qasab inaan ku soo leexdaa meeshaan Meme Susuga. Supermarket aad u weyn waaye. So wax walbaa ka helaysaa, cunto, adeeg, hilib, wax walbo iyo snacks. So ani sababta usoo galay khudaar iyo waxaas ma ahan. Labada waxaa usoo gala idin tusiyo. Number one, here's Geedan aniga tan iyo ani waa iswadanaa. Sidoo kale waxaa jirto jalaata aa aad uga jeclahay, waxaa i baray qofaa saaxiibanahay, so iyadana aad iyo aad ay u fiican tahay. So labadan intuu naga siiyaa isla aragna. Let's go. Hi sir, I need these two. 4.90. How much?
Ringgit 25.
8 ringgit?
25.
Okay, waa 8 ringgit dhibic 25. I can give you 20, 25 if you want.
Okay.
Let me give you 25. Two and this 10. You should give me 5 cents, I think. If you don't have, we don't mind.
Okay.
Okay, thank you so much. I really appreciate it. Thank you. Okay. Saa arkaysaan, weli waa kan lacagta waa haynaa. Marka waa inaan socono waa ku khasbanna. Let's move. Intaa lacag hayno ma nasan doonno, just kana ku raaxaysano. Let's go. In $10 aa ku isticmaalo maalin dhan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, waxaa laga yaabaa inay adiga la yaab kula tahay, laakiin waxaa kuu sheegayaa lacagtan $10-ka aa maanta isticmaalayay, lacag kale waa wataa, alxamdulilah, lacag kale waa haystay, laakiin $1 kale oo ani aan leeyahay ma isticmaalin. $10-kan challenge ahaan si aa ugu isticmaalo, wax walbaa gadanaya, wax walbaa cabayay, waxay ahayd $10-kaas. Marka haddii la yaab ay kula tahay, meel walba adiga joogtid, waxaa jeclaan lahaa khaasatan dhallinyarada magaalada joogto Muqdisho ama Soomaaliya, meel walba meelay ka joogaan, khaasatan Muqdisho, inaad baroobaysid hal maalin $10 waxa ay kuu goyso. Shukulaataa ka soo gatay, jalaataa ka soo gatay, waa ka soo labistay. Waa idin dhaarana haddaa rabtaan, $1 kale oo ani aan leeyahay ma isticmaalin. Just $10-kaas videogan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, wax walba oo aa iibsaday, wax walba oo aa sameeyey saaka ilaa hadda, waxaa ku isticmaalay $10. Asalaamu calaykum guys. Sidaa maanta dheer guriga uga soo baxa waaye, wax yar madaxa ay xanuunaya. Waxaa sameynaa meeshaana daawo ka iibsanaa, kadibna haddii waxaa sii duubi karo, still lacag fiican way ii hartaa u malaynaa. Waxaa ii haray sintiyaasha xataa waa ku xisaabtami doonaa ii haray. Marka inta daawo ka iibsanaa, let's go.
Wale, yani adi adi yani way wale. Maidame sambibi yani adi maidame. Way wale, yani adi adi yani way wale.
Caafimaadka wax ka muhiimsan ma leh. Haddii inaa xanuunsan tahay aad dareemaysid, mar walba ku dadaal caafimaadkaaga. So maanta dhan markaa soo bax, buuqa magaaladii, wareegii, wixii aad duubayay, maskaxda xogaa madaxay aad iiga xanuujiyeen. Wax kaloo anfac meesha haddii yaalan waa sii gadanaynaa. Still muuqaalkan dhan aad daawanaysid, hal lacag kaloo extra waa wataa, ma isticmaali doono. Keliya waxaa isticmaali doonaa $10-ka oo ani idinkaa ku balan. Hi.
What Panadol do you need?
Two times faster if you have.
We don't have this one. We only have this two.
Give me The normal one. Okay, give me the good one.
Normal
Yep. Which one is good? This one. This one. Right?
For what?
Headache.
Headache.
Yep.
Headache.
Give me just full body. It's okay.
Headache, you can also use this.
Okay. Panadol can. How much?
How much? Let me scan first. Including this?
Yep.
That's all.
Okay.
7 ringgit 90 cents.
Okay. Saa ujeedaan, waxay noqotay 7 ringgit iyo 90 senti. Oh, ma xuma. Thank you so much. Mar walbo toban tobana ii soo haray, toban tobanka ii soo haray waxaa samayn doonaa waa aruurinaya, ma tuurayay. Waxaa laga yaabaa markaa casheynaya inay iga dhinaato. So let's go. Xoogaa madaxa saa'id uu ii xanuunaa, garaamkiisa xoogaa uu yaryahay kan, so I'm gonna take two. Maadaamuu garaamkiisa yaryahay, I have to take two. Bismillah. Okay. Weligay xilligaa ma casheenin, xilli hore casheen jiray. Oh, thank you, Mohammed. This guy, they call him Mohammed, and he is my best friend. Are you okay? Everything good? You look sick tonight. Are you sick? Are you feeling headache? Okay.
Okay, do you wanna this one? Okay, thank you so much. I need, if you don't mind, spoon or what? Oh, okay, thank you.
Thank you.
What? Huh?
You need 13 ringgit.
What? How much? How much total? 13.10. I think hal ringgit extra aan raacay. Okay, let me, waxay iga rabaan 13 ringgit iyo 10 sinti. So waxaa hayaa 12 iyo sintiyaal. I think waxaa u malaynaa 20 sinti wax saasaa extra i raacday. I don't have one ringgit. I can pay a QR code. It's okay. Oh, those guys, they are my friends. Really? Really? Halka ringgit ma kaa rabiyo. You don't want me to pay the one ringgit. I have on my phone. Okay, thank you. Okay. Waa kaa. Sidaa arkaysaan, wax kale ma hayo. Meeshaan waa cashadii u dambeysay oo aan casheynaya u malaynaya. Hadda xilligaan kusoo gaari jirin casho, laakiin hadda waxa i daahiyey oo inaa xilligaan casheey igu kalifay muuqaal maadaama duubay bannaanka wareegayay xilli leyda intii imaaday oo weliba aad uu madax ii xanuunayay, laakiin alxamdulilah daawa isticmaalay. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan wax badan aa ka faa'iideen, in $10 24 saac ama 12 saacadood oo waqtigeyga ka mid ah, maalin ilaa habeenka laga gaaro, aa ku isticmaalo $10 keliya lacag ah. I think maciishadda waddankan waxay tahay idin caddaynaysaa. Alxamdulilah, waa waxay sidahay lacagta meel xunay kaa go'i doontaa, laakiin wixii muhiim ah keliya ku qabtay lacagtan. Lacagaa ku falaaday ma ahan. Cuntaa ka gatay, waa ka quraacday, dharaa ka gatay oo dharkaana wataa ka iibsaday, waa ka qadeeyey, daawaa ka soo iibsaday, kadibna snacksaa ka iibsaday, kadibna waxaa ka iibsaday casho. Marka waxaa u malaynaa journey dheer isla soo galna, safar dheer saakii la hadda isdaba soconaani idinka. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Maxay kugu qabataa hal maalin waddanka Maleeshiya ee Kuala Lumpur? Ku soo dhowaada mar kale Malaysia. Asalaamu calaykum.